Sida wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Barhaan Al Naasir oo ah madaxa xisbiga ummadda ee dalka Suudaan, ayuu sheegayaa in militariga Suudaan ay qorsheynayaan inay dib ugu soo celiyaan ra'iisul wasaare xilka laga tuuray kadib heshiis laga gaadhay xaaladda dalkaas. Al Naasir ayaa sheegay in ra'iisul wasaare xilka laga tuuray inuu soo dhisi doono golo cusub oo wasiir ah, islamarkaana heshiis ay gaadheen militariga iyo xisbiyada siyaasadda uu dhigayo in dhammaan maxaabiista la haysto lagu sii dayn doono afgara siyaasadeed. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu dalbanayo in xukunka dib lagu soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Ciidamada amniga ee Suudaan ayaa lagu eedeeyey in toddobaadyadii hore inay dileen ilaa 15 qof oo dibadbaxyaal ah. Hase yeeshee, hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa dafiray inay dileen dad shacaba. Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo xooggan oo xal loogu raadinayo xiisadda ka kacsan dalka Suudaan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.